Xogayaha cadaaladda xisbiga mucaaradka Waddani Yunis Axmed Yunis oo maalmihii u dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Berbera oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera ayaa waxa uu ka hadlay cabashada la xidhiidha shirkadda bixisa adeega korontada oo maalmihii u dambeysayba bulshada ku dhaqan magaalada Berbera ay sida fiinta uga qaylinayeen kadib markii ay ku soo dallacday lacaga xaddhaafa. Yunis Axmed Yunis, xogayaha cadaaladda xisbiga mucaaradka ee Waddani, ayaa dhaliilo xooggan u soo jeediyey shirkadda bixisa adeega laydhka ee magaalada Berbera.
Maanta oo Khamiis tahay aanu joogno magaalada Berbera. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaan joogay magaalada Berbera muddo 4 cisho ku siman. Waxaa u kuur gallay xaaladda nololeed ee magaalada, dhibaatada ugu badan ee dadka magaalada haysta ay ka cabanayaan, ay nala wadaageen, ay shalayna mudaharaad ka sameeyeen, ay ka hadleen oo qaar badan lagu xidhxidhay, waxa weeye laydhka. Muusimkan kulaylihii bilaabmay oo maanta ugu dambeyso 40 ku dhowaad kulaylku marayo xaraaradda, inay reer Berbera kulayl ka cawdaan, dee kulaylku wuu jiri jiray, laakiin ay laydhlaan ka cawdaan waxaan la aqbali karayn. 3 sano ka hor waan bartaa maanta aynu joogno kaga hadlay laydhka Berbera iyo soolarkaa dalka Imaaraadku ugu deeqay dowladda Somaliland ay hesho Berbere laydh jaban oo bilaasha oo tayo iyo quality fiican leh. Tiina may dhicin. Laydhka waxaa sidaan hore u sheegay maalgelisay dowladda Imaaraadka oo heshiiskii DP World qayb ka ahaa. Waxaa lagu maalgeliyey 7 milyan lacag ku gaadhaysa. Waxaa la maalgeliyey muddo 3 sano laga joogo. Meydaa aynu joogno 2020 May baa contractkii Somaliland iyo Imaaraadku kala saxeexdeen. Waxay dadka reer Berbere doonayeen, ay naawilayeen inay ku noolaadaan laydh jaban oo tayo leh oo qualitigiisu fiican yahay oo ay kulaylka kaga nastaan. 3 sano kadib shalay toole hooyooyin masaakiina oo danyara oo kulaylka ka cabanaya baa cabashada waxay la hortageen shirkadda laydhka ee magaalada. Waxaa lagu jawaabay xabad iyo rasaas iyo cagajuglayn iyo xadhig iyo tacaddi loo geystay. Marka aad iyo aad baa uga xunnahay arrintaa dhacday shalay toole iyo arrintaa muddada dheer soo joogtay ee joogtada noqotay ee taxanaha noqotay ee aan dadka lala dareen ahayn. Madaxweynuhu 9 bilood ka hor wuxuu u ballan qaaday inuu cabashadooda reer Berbera wax ka qaban karo, taasina way beenowday. Mashruuca Berbera ee soolarka waa la musuqmaasuqay, musuqmaasuq weyn baa ku dhacay. Waxaa ku dhacay arrin aan wanaagsanayn baa ku dhacay, arrin aan maamul ahaan la wanaajin baa ku dhacday. Waxaa ku dhacday inay xukuumadda dhexe iyo madaxweynuhu aynay dadkay u ballan qaadeen ballantii u fulin sidii horeba looga bartay. Aad iyo aad baan uga xunnahay dhibaatadaa ka taagan laydh la'aanta. Waxaan dusha u saaraynaa kuwa maamulka gacanta ku haya shirkadda, waxaan dusha u saaraynaa madaxweynihii intuu dadka deegaanka dhegaystay cabashadooda, cabashadoodii waxba weli ka qaban karlaa. 9 biloodii saayid ay weli reer Berbere daydeeyaan go'aankii madaxweynaha Muuse Biixi ee wakhtigiisu dhammaaday ayay rajaynayeen in wax laga qabto. Berbere maaha meel dadku ay sida magaalooyinka kale, waxay kaga duwan tahay waa magaalo kulul, waa magaalo wax soo saar. Waxa ahayd dadka reer Berbera inay ku noolaadaan nolol tan ka fiican oo ahayd nolol laydhku ka jira. Xaqiiqda marka laga hadlayo, si dadka deegaanku noo sheegeen aanu maalmahaan la joognay noogu soo warcelinayeen, caburid xagga xorriyaddii hadalka ee dastuurka Somaliland damaanad qaaday ee asaaska u ah dimuqraadiyadda, inaan dadku rayigooda markay dhiibtaan dee la caburinayo. Shalay toole boolisku waxay doonaan sameynayeenoo iyo saxafiyiintii oo iyadana meeshan maalin walba maqlisay saxafiyiin baa la xidhxidhay. Shalay toole ugu dambeysay afar saxafi ku dhowaad la xidhxidhay oo qalabkoodii laga qaaday.
Waa arrin nagu soo noqnoqotay arrintaas. Marka dadka reer Berbera waxaan uga xun oo aad uga xunnahay arrintaa ku dhacday saxafiyiinta, siyaasiyiinta, muwaadiniinta la xidhxidhayo, la caburinayo. Ma aha libin ee waxa weeye guuldaro siyaasiya. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka inay maamulku ka daayaan caburinta iyo cagajuglaynta muwaadiniinta iyo saxafiyiinta iyo siyaasiyiinta. Meeshu maaha jeel, waa meel lagu talagalay oo Somaliland ka mida oo dhaqaalihii ummaddu yaalaan. In dhaqaalahoodii laydh la'aan ay kaga cawdaan oo haddana caburin lagu daro, wax la aqbali karaya maaha. Arrinta booliska dhaqan xumada ah ee maalin walba Berbere kusoo noqonayso, hooyooyinka laadka la dhacayaan iyo saxafiyiinta laadka la dhacayaan, iska xidhxidhayaan, la odhanaya soo daayo, waa la xidhay, waxaas wax la aqbali karaya maaha. Waa ka xunnahay. Berbere waxaan ugu baaqaynaa inay leydh hesho jaban oo xaq bay u leedahay. Lacag 7 milyana loogu maalgeliyo, dunidu ugu maalgelisay. 7-daa milyan inay dad qaar Hargeysa jooga jeebabkooda ku dhacday iyo kuwa Berbere jooga jeebabkooda ku dhacda looguma maalgelin. Waxaa lagu maalgeliyay hooyada yaree joogta magaalada Berbera ee kulaylkaa degan aan ka xagaabixi karin inay leydh jaban hesho ayaa lagu maalgeliyey. Marka waxaa soo baxday mashruucii leydhka maalgelinta dowladda Imaaraadku ee 7-da milyan solarka lagu sameeyey in la musuq maasuq baa soo baxaysa. Halkaa musuq maasuq baa ku jira. Dadkuna ha kula xisaabtamaan dadkay doorteen. Waxaan halkan fariin uga farayaa xildhibaanada baarlamaanka ee gobolka Saaxil laga doortay: war dadkiina la dareen noqdo u kaalay oo dadkiina suuqa la eryanaya muwaadiniinta ah codkayga siiyey, war bilaa calaykum u kaalay oo inigoon xisbina eegeyn, aragtiyo gaarana eegeyn, inigoo xildhibaano qaranka ah gobolka Saaxila, war u kaalay oo waraysta oo maxaad qabtaan dhahoo, soolarka kaalay, arrinta soolarka kaalay oo dul istaaga oo shirkadda leydhka kaalay oo dul istaaga oo dadka la dareen noqda oo waraaqahan ay bixinayaan ee lacagta badan ee aan leydhka jirinba ku bixinayaan, war kaalay u kaalay.
Maslax Sideed, Sahan TV, Berbera.